Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aad hadda aragtaan ee kaamiradu ay hayso. Waa gurigaas sarta ah ee sida quruxda badan leh u dhisan. Waa guri u dhisan naqshadihii hore, waa guri famil, waa fillo noocyadii hore ah, balse dhismihiisa uu weli fiican yahay. Dhismo nadiif ah oo tayo leh. Guryaha kasoo horjeedana waa kanaa. Gurigan dabaqaa sidoo kale safka kasoo horjeedo ayuu ku jiraa. Guriga iibkaana waa kana, albaab yarahaas waaye. Walaalayaal, gurigan xaafadda uu ku yaallo xaafad ahaan waa xaafad aada u camiran, xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Carrada ayaadba ka dareemi kartaa, jidkiisana waa uu fiican yahay, waddo weyn ayuu saaran yahay. Haddii laami la dhahane, laami waa u dhow yahay, jidka waa kanaa. Sidoo kale waddadan waxay tagtaa meel suuq ah oo weliba suuq weyn ah. Dhinaca kalena waa kanaa, laami kale ayay tagtaa. Qaybta guriga ka dambeysane waddo kale oo laami ah ayaa ku dhow. Soo dhowaada walaalayaal, gurigan waa guri siyaabo kala duwan idiin anfacayo. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Shibis. Walaalayaal, degmada Shibisna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Maanabolio oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Shibis. Waddada gurigan hormarta toos ayay waxay u gashaa suuqa Maanabolio. Sidoo kalena waxa uu u dhow yahay laamiga wadnaha iyo isgoyska Afar Jardiino. Markaad darjiin ka timaado ayaa waxaa usoo leexanaysaa oo dhankaasi Maanabolio usoo socotid, gacantaada bidix ama xaafadaha qorax kasoo bax xigo waa xaafadaha degmada Shibis. Sidoo kale waa kasoo geli kartaa laamiga wadnaha. Darjiinka ayaa waxaa usoo dhaafaysaa dhanka Sanco. Laba jid ama saddex jid kadib ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka koonfureed. Waddadan guriga hormarta ayaa toos ugu soo dhacaysaa. Waxaa filayaa tilmaanta inaad si fiican u fahanteen xaafadda Maanabolio, degmada Shibis. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan beeca ah, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 12 lagu dhuftay 12, ama finti raalli ahaada doodisho berdoodisho. Waa 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Ballac iyo dhirirba wuxuu u yahay 12 mitir. Waddadana wuu ka haystaa, gadaal leh waa u yahay, waana cabir macquul ah. Waxaa ka dhisan gurigaas weyn ee aad aragtaan waa guri sar ah oo si fiican u dhisan. Waa guryaha loogu talagalay hal famil, si fiican weliba ayuu ugu filan yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, gurigani waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Ilaa xad waa la idin dhaqaaleynaa weliba si weyn. Beec waa ku dar iyo ka dhin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idinsoo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha aan ka heshiino. Haddii aad maqan tihiin, waad nagala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsApp-ka. Faahfaahin buuxda ayaa idinka sii siinaynaa.
Kadibna waa la idin soo arkayaa. Kadibna qiimaha iyo howsha intii kale ayaan idin dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ayaan idinkugu shaqaynaynaa. Dukumentiga nootaayadii aad dalbataan ayaa laidin geynaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo waxa ka dhisan iyo qolalkiisa, gurigani waxaa ka dhisan lix qol, musqul, kushiin, barxaddii. Sidaa idiin sheega, waa guri weyn oo family loogu talagalay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga jidadka iyo jihada u jeedo gurigan iibka ah, sida muuqaalkaba ka aragtaan, waa hal jidle. Waddadan weyn ayaa hormarta. Dhinacyada kale waxaa ka xiga dhul iyo guryo dad ay leeyihiin. Dhinacan kale waxaa aragtaan meel yaroo bannaan. Waxaana yidhi meeshaas waxay ka tirsan tahay gurigan iibka ah, waa dhulka loo yaqaana fidsiga. Gurigan ayaa iska leh. Kolley waxaa dukumenti ku qoran iyo cabirkana waa la iswada waafaji doonaa insha Allahu tacaala. Wax walba oo gurigan xogtiisa ah dukumentiga ayay ku caddahay, xagga cabirka iyo jihooyinka intaba. Walaalayaal, dhanka ujeeda haddii aan ka hadlo, waa haljidlo bari ujeed ah. Bari ujeedkana waa nuuca loogu jecel yahay. Sidaas ayuu hoos fiican u yeelanayaa galbihii. Xilli walbana cimiladiisa iyo hawadiisa waa guri ay fiican tahay. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Waa dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor la bixiyey, dukumentiyada loo yaqaano Siyaad Barre. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad ku qanacsan tahay, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Xagga sharciga iyo dukumentiga xulul ah ka qabin, waa dukumenti saxan oo dhammaystiran, dhammaan warqadaha loo baahan yahay oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.